Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa daawooyinka loo yaqaano antiemetics ama daawooyinka loo isticmaalo mataga. So marka cudurdaar yar ayaan ka bixinayaa. Daawooyinka badanaan cashirkan ku jiro waa daawooyin oo formulary laga isticmaalo wadankan Ingiriiska. So marka wadan kale haddaad joogtid, waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin daawooyinka laga heli karo wadanka aad joogtid ama formulary uu kala duwan yahay. So marka taas maskaxda ku hay markaad daawanaysid. Daawooyinka oo ku jira cashirkan oo dhan waa daawooyin laga isticmaalo wadankan Ingiriiska oo aniga aan deganahay, kuwaasoo marka oo managementiga oo mataga loo isticmaalo. So marka haddii aadan aqoon ama aan laga isticmaalin wadanka aad degan tahay, waa ka cudur daaranaya. So marka haddaan usii gudubno, marka laga hadlayo matag, waxaa muhiim ah dhowr su-aal qofka inuu isweydiiyo intaan la daaweyn ka hor mataga. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: maxay tahay waxa keenay matag? Mataga waxa keenay daawooyin oo chemotherapy oo qofka cancer loo siiyey miyay yihiin? Post operative nausea and vomiting, kaasoo laga wado qofka qaliin inuu galay oo la suuxiyey oo uu keenay, macnaha qaliinkii uu galay dartiisa oo daawadii u keentay. Su-aasha marka ha ama maya. Sababta ay muhiim u tahay su-aashaas in laga jawaabana waxay tahay daawooyinka loo isticmaalo in la joojiyo mataga ayaa kala duwan oo noocyo kala duwan oo meelo kala duwan oo jirka ka mid ah target gareynaya. So marka haddii aadan isweydiin su-aashaas, waxaa laga yaabaa inaa isticmaashid daawo aan ku habbooneyn, macnaa matagaas waxa keenay in aa isticmaashid, taasoo waxba ka tareynin matagii inuu joojiyo. Su-aasha kale muhiimka ay tahay inaa isweydiisid waxay tahay: ma u baahan tahay in daawo mataga joojiyo qofkaas la siiyo? For example, haddii qofka infection yar oo raashiin uu cunay oo gastroenteritis yar uu ka qaaday oo uu matagayo dhowr jeer, qof weyn oo caafimaadkiisa uu fiican yahay oo dehydration uusan haynin, sababta loo siinayo daawo mataga joojinaysa ma jirto. Waa hal mar ama saddex mar qofka uu matago, taasoo sunta ku jirta calooshiisa kasoo baxday, sababtoo ah mataga sidiisaba waxaa waaye reflex oo macnaha oo lanoogu talagalay jirkeena inuu kaga takhaluso sunta oo caloosha ku jirto. Macnaha waa toxin ama poison oo jirka uu dareemay jirka inay soo gashay, taasoo isku dayayo inuu banaanka usoo saaro. So marka haddii, for example, gastroenteritis oo kale ay kugu dhacdo oo matagii banaanka usoo saartid oo ama tagtid, taas waxay lamid tahay inaad ka takhalustay matagii. So marka wax ku habboon ma aha matagii in la joojiyo. Marka waa muhiim, for example, haweenka uurka leh bilaha hore ilaa 6da bil ama ilaa 3da bil oo hore way matagaan. Haddii uusan ahayn matag oo xadkabax ah oo qofkii dumarka ah halis u keenaya, macnaha ma ku habboon tahay matagii in la joojiyo oo qoftii la siiyo daawo mataga joojinayso, taasoo aan la hubin dhibaatada u keeni karto cunuga caloosha ku jira? Marka kuma habboona daawo mataga joojinaysa inaan la siinin qof aan u baahnayn. Simple gastroenteritis qof ay hayso, qof dumar ah oo matagaysa laakiin matageed uusan halis weyn keenaynin oo hal mar ama laba mar maalintii oo kale ah, marka waa waxaan ku habbooneyn in loo isticmaalo daawo mataga joojisa. Su-aasha kale ee aa isweydiisad inay tahay waxay tahay: qofkaas la daaweynaya ma jiraan cuduro oo uu qabo kuwaasoo halis ku ah ama dhibaato ay gaarsiin karaan daawooyinka oo qofka la siinayo? For example oo kale, daawooyinka ugu fiican mataga joojiyo waa daawooyin loo yaqaano ee dopamine antagonist. Marka daawooyinkaas waxay block gareeyaan dopamine D2 receptor. So marka haddii qofka uu qabo jirooyin oo cardiovascular disease oo kale ah ama jirada oo neurologiga oo Parkinson's disease, ama xitaa haddii qofka oo kaadida ay dhibayso, waxyaalo badan oo waxaa jiro qofka haddii ay ku sugan yihiin oo dhibaato daawada u keenayso, dhibaatadaasoo ka badan faa-iidada qofka uu raadinayo oo ah matagii inuu joojiyo. So marka markaan arkeyno, waxaa loo baahan yahay si rational ah oo caqli uu ku jiro in loo isticmaalo daawooyinka mataga lagu joojinayo, aysan ahayn qofkan uu matagayaa hala sii daawo. Waa in aa filter lahaataa oo isweydiisaa: muxuu yahay mataga waxa keenay? Daawo ma ku habboon tahay ama daawo la-aan ayuu iska istaagayaa matagan? Iyo ma jiraa waxyaala contraindication ah oo aan ku habbooneyn qofkan daawadii in la siiyo? So marka mataga waxaa keeni kara waxyaalo badan. Su-aasha koowaad aan isweydiina waxay tahay ay ahayd: maxaa keenaya mataga? So mataga wuxuu ka imaan karaa jirooyin oo qofka uu ka xanuunsan yahay balance oo dhegta oo kale. Jirooyin kale waxaa keeni kara motion sickness, dadka qaar oo markay safraan Oo baabuur ay raacaan ama diyaarad ay fuulaan oo matag aan istaagayn uu ka imaanayo. So marka qaabka loo daaweynayo matagaas oo muxuu ahaa ka imaanayo balancega iyo dhegta iyo jirooyinka kale oo mataga keena way kala duwan yahay si loo manage gareeyo. So marka waa muhiim mataga waxa keenaya in la ogaado. Mataga waxaa keenaya migraine, waxaan goonjabka loo yaqaano, ama intracranial pressure oo kor u kaca, macnaha maskaxda aan dhahay gudihiisa in oo uu soo galo fluid ama dareere xad dhaaf ah, taasoo keenaysa pressurekii oo madaxa in uu zaa'ido, ama tumor, macnaha cancer, in qofka inuu kaga yaalo muxuu ahaa madaxa, kaasoo irritation ku sameynaya ee maskaxdii, kaasa matag keenaya. So matagaas qaabka loo daaweynayo, motion sickness matagiisa qaabka loo daaweynayo way kala duwan yihiin. Si lamid ah daawooyinka cancerka ama chemotherapyga loo yaqaano ama radiotherapy ama daawooyinka operation kadib dadka la siiyo, daawooyinka la siiyo ayagana matagay keenaan. Qaabka loo daaweeyo way ka duwan yihiin qaabka loo daaweeyo migraine, motion sickness waxa keenaya. Si lamid ah uurka ayaan soo sheegnay, daaweyn hyperthyroidism, qofka haddii thyroid uu ku badan yahay, uremia, haddii qofka oo macnaa urea dhiiggiisa ay ku badan tahay. Waxyaalahan dhan hadda aan sheegayno waxay keenaan matag. Si lamid ah macnaha anxiety, waxaa jiro dadka qaar oo haddii wax looga sheekeeyo oo keliya matago, oo la dhaho qof ayaa wuxuu arkay qof dhiig baxaya oo kale, qofkii waxaa laga yaaba waxaas loogu sheegayay in uu matago oo iscelin waayo oo murugta markay ka badato. So marka si lamid ah macnaa matagaas qaabka loo daaweynayo uu ka duwan yahay waxyaalahan hadda aan sheegnay kale si loo daaweynayo. Si lamid ah haddii xanuun zaaid ah uu kaa bato, sida qofka oo myocardial infarction uu ku dhacay oo kale oo wadnaha uu istaagay, macnaha wax yar matag ayaa lagu arkaya. Macnaa calaamadaha lagu arko waxaa kamid ah qofkii matag zaaid inuu matago xanuun hayo dartiis. So marka way kala duwan yihiin. Marka waxaano dhan waxaan u sheegayna waxay tahay in waxa keeno mataga uu kala duwan yahay, qaabka loo manage gareeyana uu kala duwan yahay. So qof walba oo matagaya ma ahan si isku mid ah in loo daaweeyo. Waa in la doortaa daawada ku habboon ee macnaha matagaas waxa keenay oo lagu daaweyn karo. Sida mid ah macnaha waxaan sheegnay infection inuu keeni karo oo gastroenteritis. So marka qaar waxaa arkaynaa oo lagu daaweeyey daawo antihistamine, kuwa qaar oo lagu daaweeyo daawooyin oo antimuscarinic ah, kuwa qaar oo lagu daaweeyo dopamine, kuwa qaar oo lagu daaweeyo serotonin antagonist. So marka la ogaado waxa keenay mataga ayaa dooran kartaa daawada ku habboon. Haddaadan aqoon mataga waxa keenay oo ay tahay random iskaga baroobey, waxay u badan tahay qofkii side effect inaad siisid, matagiina aad controli weysid. So marka mataga waxaa laga xukumaa meel ku taala maskaxda meesha hoose loo yaqaano medulla oo loo yaqaano vomiting center. So vomiting centerkaas waxaa timaada electrical signals ama fariino usoo dira meelo kale oo jirka ah oo ay kamid yihiin meel loo yaqaano ayadana ee pons agtiisa ah oo loo yaqaano chemoreceptor trigger zone. Macnaha chemoreceptor trigger zonekaas waxaa waaye meel ka mid ah maskaxda oo fariin ka hesha macnaha dhiiggii jirkaaga ka yimid oo meelba soo maray oo ay ku dhex jirto suman, macnaha bacterial infection, waxyaala badan macnaha oo ay ka mid yihiin daawooyinka oo chemotherapyga ah. Waxaasoo dhan ayaa waxay imaadaan dhiigga oo dhiigga soo raaca chemoreceptor trigger zone meesha loo yaqaano. So marka waxa cajiibka wuxuu yahay meeshaas yar oo maskaxda ma lahan waxa loo yaqaano blood brain barrier. Sida caadiga ah dhiigga jirkaaga iyo maskaxda waxaa u dhexeeya xuduud aysan kala gudbi karin, taasoo loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay in waxyaalaha sunta oo dhiigga dhex socda inaysan maskaxda u gudbin oo maskaxda aysan sumoobin. So marka meeshan chemoreceptor trigger zoneka asoo maskaxda ku yaalo, laakiin waa exception, macnaha meeshaas ma lahan barrier oo kala celinaya dhiiggii sunta dhex maraysay iyo maskaxdii kale oo aan loo ogoleyn inuu gaaro waxyaalihii sunta ahaa. Sababtan waxay tahay meeshan waa meel loogu talagalay inay dhadhamiso, macnaha sida carab wax dhadhaminayo oo kale, inay dhadhamiso waxyaalaha sunta oo jirka ku jira. Markay dhadhamisana waxay sameysaa, waxay fariin u dirtaa vomiting centerka. Vomiting centerka marka fariin loo dirane, wuxuu sameeyaa in muruqyadii oo mataga keenaya sida diaphragmka oo kale ay amarto qofkii in calooshiis waxa ku jiray oo sunta ah oo dhiiggii macnaha uu dareemay in meesha laga saaro. Macnaha chemoreceptor trigger zoneka ayaa dareemaya, isla markiina wuxuu amrayaa vomiting center oo ah meel kale oo maskaxda ka mid ah in oo ay amarto muruqyadii oo ku yaala caloosha in oo banaanka loo saaro oo qofkii uu matago. So marka waxyaalaha marka oo chemoreceptor trigger zoneka meelaha fariimaha uu ka helo waxaa ka mid ah caloosha.
Calooshaada ayadan waxay dareentaa waxyaalaha sunta oo soo galay caloosha, mandhicradii, kulli waxay dareemaan. Haddii waxyaala bacteria oo kale ama raashiin oo qurun ah cuntid ama daawo aa qaadatid, waxay fariin u diraan chemoreceptor trigger zone ayay fariin u diraan, kuwaas oo muxuu ahaa keenaya qofka inuu matago. Si lamid ah dhegta oo kale, haddii qofka balancegiisa oo macnaha uusan normal ahayn, si lamid ah qofka markuu safro oo kale oo motion sickness ay ku dhacdo oo baabuur markuu raaco uma tagaayo ama diyaarad markuu raaco uma tagaayo, waxaas oo dhan waxay fariiman u diraan chemoreceptor trigger zone. Si lamid ah waxaa fariin soo diri karta higher cortical center, macnaha maskaxda meesha sare. Maskaxda meesha sare waxaa laga wadaa cerebral cortex, waa meesha ugu sareysa oo executive macnaha ruleka soo gudbisa oo jirka oo dhan maamusha oo qofka fikirka uu ku fikirayo. Meeshaas marka waxyaalaha ay keento waxaa ka mid ah haddii qofka uu walaacsan yahay oo kale. Dadka qaar oo waxaa laga yaabaa, for example, aad iyo aad u necab dentist inay aadaan, ama haddii qofka cancer uu ku dhacay oo daawo chemotherapy cisbitaal uu aadayo. So marka qofka intuusan cisbitaalkii tagin ayaa wuxuu qaadayaa walaac aad u weyn iyo murug. Murugta waxay u keentaa marka isagoo waxay lagu sameyn qofka inuu matago oo matag uu ka imaado. Kaas marka waxay ka imaanaysaa maskaxda meesha sare. Kan marka oo ka imaanaya executive branch oo higher cortical centerka ah ma soo marayo chemoreceptor trigger zoneka. Immediately wuxuu toos u aadayaa vomiting center. Vomiting centerka oo isla markii marka oo kasoo saaraya wixii muxuu ahaa qofkii matag inuu ka imaado. So marka daawooyinka hadda aan sheegaynay marka waxay target gareeyaan kuwa qaar chemoreceptor trigger zoneka ayay toos u target gareeyaan, kuwa qaarna waxay target gareeyaan vomiting center. Macnaa dhowr level ay kala leeyihiin. For example, D2 receptor antagonist sida phenothiazine oo kale waxay target gareeyaan chemoreceptor trigger zoneka oo ay ka celiyaan inuu fariin u diro vomiting center. Si lamid ah 5-HT3 receptor antagonist oo aan arki doono waxa ay yihiin daawooyinkan oo dhan, ayagana waxay block gareeyaan chemoreceptor trigger zone oo ma loo yaqaano macnaha CTZ, meeshaas ay block gareeyaan. Antimuscarinic daawooyinka loo yaqaano sida hyoscine oo kale waxay block gareysaa chemoreceptor trigger zone iyo vomiting center, macnaa labadii meel ay hal mar block gareysaa si ay ku joojiso matagii. Si lamid ah antihistamines waxay block gareeyaan muxuu ahaa vagal afferent, macnaa acetylcholine ay soo dirtaa, macnaa caloosha oo kale markay wax dareento neurotransmitterka isticmaasho ayaa wuxuu yahay acetylcholine. Marka antihistaminka meel walba ayay target gareeyaan, caloosha kasoo bilow higher centerska, muxuu ahaa mataga oo ka imaada macnaa balancega oo dhegta, dhammaan meelahaas oo dhan ayay target gareeyaan. Marka neurotransmitterada macnaa ama chemicalyaasha oo fariimaha ay iskugu gudbiyaan ayaa waxay yihiin histamine H1 receptor, macnaha histamine oo isticmaasha receptor subtype oo H1 ah. Histaminka ayaa wuxuu leeyahay dhowr receptor oo kala duwan. Histamine H2 receptor waa kan caloosha ku yaala oo loo isticmaalo daawooyinkan oo gastricada iyo sida ranitidine iyo cimetidine iyo nizatidine iyo daawooyinkaas waxaa loo isticmaalaa in lagu joojiyo gastricada. Kaas waa histamine H2 receptor. Laakiin maskaxda kan lagu target gareynayo wuxuu yahay histamine H1 receptor, kaasoo marka lagu block gareynayo mataga. Histamine H1 receptor sidoo kale waxaa loo isticmaalaa daawooyinkan oo samboorka loo isticmaalo oo dadku isticmaalaan sida loratadine iyo cinnarizine iyo si lamid ah waxaa loo isticmaalaa mataga isla daawooyinkaas. Sababtana waxay tahay waxay joojiyaan histamine in oo uu active gareeyo chemoreceptor trigger zone ama muxuu ahaa oo ka imaaday macnaha caloosha kuwii ka yimaaday ee dhegta, kuwaas oo dhan inay keenaan matagii ayay joojiyaan. Si lamid ah acetylcholine neurotransmitterkaas waxaa block gareeya daawooyinkan antimuscariniga ah. Dopamine macnaa dopamine wuxuu keenaa matag oo ka yimaada chemoreceptor trigger zone saan sheegnay. Waxaa block gareeya daawooyinkan loo yaqaano D2 receptor antagonist. Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaano substance P. Substance P waa peptide, peptidekaas oo cusub. Marka daawooyinka ugu cusub hadda loo isticmaalo mataga in lagu joojiyo, gaar ahaan chemotherapyga, macnaa daawooyinkan oo kansarka loo isticmaalo, waa daawooyin aad iyo aad matag u keena. Macnaa dadka qaar oo kansarka laga daaweeyo waxaa kaga daran macnaa mataga xad dhaafka oo daawooyinkaas ay u keenaan ayaa waxaa kaga daran macnaa kansarka oo ku dhacay. So marka daawooyinkaas aad iyo aad ay ugu fiican yihiin. Si lamid ah waxaa jira daawooyinkan oo ayagana block gareeya serotonin, macnaa 5-HT3 antagonist ayaa loo yaqaanaa. Ayagana waa daawooyin cusub oo sida ondansetron oo kale haddaan arki doono. Ayagana waxaa aad loogu isticmaalaa chemotherapyga, macnaa daawooyinkan oo kansarka lagu daaweeyo oo ah daawooyin si xoog badan ayagana dadka matag ugu keena, sida daawadan oo cisplatin oo kale. Cisplatin waa daawo loo isticmaalo kansarka.
Side effect ugu daran ee leedahay waxay tahay matag oo aan caadi ahayn oo aad iyo aad xad dhaaf u ah. So marka sometimes wuxuu u baahanayaa dhowr daawo oo kala duwan in la siiyo si lagu target gareeyo macnaa meelo kala duwan, gastrointestinal systemka in la target gareeyo oo la joojiyo fariimihii maskaxda ay usoo diraayeen. Macnaa waxay fariimo usoo diraan chemoreceptor trigger zones aan soo sheegnay, kuwaas ay block gareeyaan. Waxaa kaloo la block gareynayaa vomiting center. Macnaa dhowr level oo kulli matag keeni lahaa ayaa la block gareynayaa si qofkii oo loogu joojiyay macnaa in oo chemotherapyga mataga uu keenay qofkii inuusan macnaa dhibaato weyn u gaarsiinin. So marka chemical walbo oo marka oo dhiigga soo gala ama walaac ama muxuu ahaa balancegaaga oo macnaa dhegtaada oo kale. Dheg dadka waxay u haystaan inay maamusho maqalka oo kaliya. Dhegahina waxay maamulaan maqalka, laakiin sidoo kale waxay aad muhiim ugu yihiin balancega, macnaa in qofka marka uu taagan yahay oo macnaha dhagaha waa sida oo mercury oo kale, mercury scale markii meel la dhisayo oo kale oo lagu fiiriyo waxa inuu level yahay oo kale. Dhagaha waxaa ku jiro liquid oo qofka u sheegaya macnaa balancegiisa. Marka waxay aad muhiim ugu yahay qofka haddii oo uu safro oo kale oo gaari uu raaco ama diyaarad uu raaco. Waxaa laga keenaya waxaa kamid ah qofkii balancegiisa in oo disturbance uu ku dhaco, kaasoo keenaya mataga. Marka waxyaalaha badan ayaa keeni kara marka matag, waxaan loo isticmaalaa daawooyin oo kala duwan. Muhiimadeena waxay tahay marka inaa ogaatid qofka meesha oo laga hayo. For example, haddii qofka oo motion sickness ay hayso oo kale oo safar markuu galo oo matagaayo, daawada ugu fiican loo isticmaalo waa antimuscarinic iyo histamine. Haddaa isticmaashay dopamine D2 receptor antagonist, waxaa laga yaaba qofki inuusan waxba oo ka tarin oo matagii uu istaagi waayo. Si lamid ah haddaa isticmaashid ondansetron, inaysan waxba ka tarin ayaa laga yaabaa. So marka waxaa muhiim ah markii matag la daaweynaya qofka inuu ogaado meesha qofkaas laga hayo oo matagaas waxa keena waxa uu yahay. For example, haddii qofka uu yahay matag waxa uu matagayo walaac zaaid ah oo uu qabo oo kale oo cabsanayo oo kale, meeshaas uu aadayo, qaliin uu gal rabo inuu ka cabsanayo oo kale, ma ahan inaa isticmaashid daawooyinkan mataga joojinayo. Haddaa isticmaashid histamine H1 receptor antagonist, dopamine antagonist, ondansetron macnaa 5-HT3 antagonist, muxuu ahaa daawooyinkaas oo dhan waxba maka tarayaan, sababtoo ah meeshuu ka imaanaya matag ayaa wuxuu yahay higher center, macnaa cerebral cortex ayuu ka imaanaya, meel sare executive-ka ah ayay murugta ka imaanaysaa. Daawada ugu fiican oo mataga noocaas ah lagu joojiyo waa lorazepam oo ah benzodiazepine. Macnaa daawo oo benzodiazepine ayay tahay inaa isticmaashid si aad ku joojisid matag oo ka imaanaya cerebral cortex, ee ma ahan inaa isticmaashid daawooyinkan mataga joojinaya. Haddaad isticmaashid histamine oo kale, qof oo walaac dartiisa oo matag ugu imaanayo wax uu u taraayo ma jiro. So marka mar labaad ayaan ku celinaynaa, mataga waxa keenaya waa inaa ogaataa marka hore, si cashirkan aan ku bilownay, waa in aa isticmaashaa waa in aa ka taxadartaa inaadan matag joojinin waxyaala macnaa aan dhibaato qofka u keenaynin. Ha iska isticmaalin macnaa qofku matagaya mataga ha joojin haddii aysan dhibaato zaaid ah keenaynin oo suntaas caloosha kaga soo saarayso. Check gareyna in qofkaas daawada isticmaalaya usan contraindication macnaa jirin oo qofkaas oo ka mamnuucaya daawada inaad siisid ama side effect oo daawada ay ka xoog badan tahay waxa aad daaweynaysid. Marka daawooyinkaan soo sheegaynay waa kuwan. Waxay kala yihiin macnaa dopamine D2 antagonist oo ay ka mid yihiin macnaa phenothiazine sida prochlorperazine, fluphenazine, chlorpromazine, haloperidol. Macnaa daawooyinkan loo isticmaalo antipsychotics oo dhan waxaa loo isticmaalaa mataga, wayna ku fiican yihiin sababtoo ah waa daawooyin block gareeya dopamine D2 receptor ay block gareeyaan. Si lamid ah waxaa la isticmaalaa daawooyinka antihistaminka sida cinnarizine, cyclizine, promethazine, antimuscarinic sida hyoscine. Hyoscine waxaa loo yaqaanaa Ingiriiska, Mareykanka waxaa loo yaqaanaa scopolamine. Waxaa kaloo jiro serotonin oo loo yaqaano 5-HT3 receptor antagonist, kuwaasna waxaa waaye ondansetron, granisetron, palonosetron. Waa daawooyin cusub kuwan oo hadda oo soo baxay oo loo isticmaalo kansarka in lagu joojiyo macnaa chemotherapy. Waxaa jira ayana daawadan cusub oo loo yaqaano cannabinoid oo loo yaqaano nabilone. Marka waxay target garaysaa daawadan oo cannabiska. Macnaa cannabiska waa daroogadan aadka loo isticmaalo oo dadka isticmaalaan. Receptorkaas marka oo cannabinoid loo yaqaano ay block garaysaa. Ayadana waxaa loo isticmaalaa chemotherapy.
Macnaa mataga ay keeneen. Waxaa kaloo jira neurokinin NK1 antagonist, ayagana waa daawo cusub, sida aprepitant iyo fosaprepitant. Corticosteroid sida dexamethasone oo kale. Gaar ahaan dexamethasone waxay aad ugu fiican tahay dadka palliative careka, macnaha dadka maalmaha ugu dambeysa nolosha ku jira oo matag zaaid ah oo ku dhacayo ayay ku fiican tahay. Laakiin qaabka oo inkastoo corticosteroidka la yaqaano qaabka u shaqeynayaan, laakiin qaabka u joojinaysa mataga si fiican looma oga ilaa hadda, laakiin way controlshaa. Iyo benzodiazepine lorazepam aad loogu isticmaalo haddii sababta matagga keenaysa ay tahay muxuu ahaa walaac ama anxiety oo qofka ku dhacay. So marka haddaan dul marno dopamine D2 antagonist aan soo sheegnay, waxay block garaysaa D2 macnaa receptor oo ku yaala chemoreceptor trigger zoneka. Waxyaalaha muhiimka waxay tahay qofka inuusan qabin daawo macnaa jiro oo cardiovascular systemka ah, in qofka uusan qabin epilepsy, Parkinson's disease, in qofka prostateka uusan ka weynaanin, in oo qofka glaucoma oo isha macnaha oo macnaa pressurekiisa uusan badnayn, sababtoo ah waxay leeyihiin side effect oo antimuscarinic ah, kuwaasoo marka zaa'idinaya dhibaatadii qofka ku dhacaysay. Waxaa kaloo jira side effect oo rare ah, macnaha oo dhif ah, oo loo yaqaano neuroleptic malignant syndrome, taasoo ah in qofkii macnaha oo qandho zaaid ay qabato oo muxuu ahaa asaga isku dardarsamo, muruqihiisa oo rigidity ay noqdaan, ay kagaan. Side effect waaye oo marka la joojiyo daawooyinkan antipsychotic keena sometimes. Waxaa kaloo leeyihin waxa loo yaqaano extrapyramidal side effect, kuwaasoo ah dystonic reactions oo qofka in oo muxuu ahaa gaitkiisa iyo macnaha muruqyadiisa oo wejiga ay isbedelaan, socodkiisa qofka inuu isbedelo oo uu noqdo qofka oo Parkinson disease qabo oo kale, laakiin waa side effect oo rare ah. Waxaa kaloo jira macnaha in qofka laga ilaaliyo keliyaha. Side effect kale ay leeyihin waxay tahay dadka ragga ah hadday isticmaalaan in naasahooda caano uu ka yimaado, naasahan ay soo weynaadaan, sababtoo ah dopamine waxay block garaysaa hormoonkan loo yaqaano prolactin. Prolactin waa hormone oo ay soo dayso pituitary oo ah macnaha gland oo ku yaala maskaxda. Pituitary waxaa loo yaqaanaa macnaha markii hore waxaa loo yaqaani jiray master macnaha gland. Waxaa loo malayn jiray inay controlsho hormoonayaasha oo jirka ku jira oo dhan, laakiin hadda waxaa la ogyahay macnaha hypothalamus inuu yahay master gland, macnaha oo controla dhammaan hormoonada jirka. So marka dopamine oo ay soo dayso hypothalamuska ayaa wuxuu controlaa inta concentration of prolactin oo jirka loo sii daayo. Prolactin waxaa soo daaya pituitary, waxaana controlsha hypothalamus oo soo daaya dopamine. Macnaa dopamine furihii oo xukumayay waa prolactin. So marka haddaa isticmaashay daawo oo dopamine D2 receptor antagonist ah, waxaa block gareynaysaa dopamine. Taas waxay keenaysaa in prolactin xad dhaaf ah jirkii lagu sii daayo. Prolactinna muxuu keenaa dadka dumarka ah markay oo nuujinaan oo kale in caano badan uu kasoo baxo naasahood. Haddii qof rag u isticmaala marka daawooyinkan oo D2 receptor antagonist, in qofkii ragga naasihiisna ay soo weynaadaan, caanana ay ka imaadaan ayaa imaanaysa. So marka waa muhiim in side effectgaas qofka laga check gareeyo oo muxuu haddii lagu arko daawadii laga joojiyo. Waxay keentaa sidoo kale drowsiness, macnaha qofkii hurdhurd inay ku dhacdo oo kale. Waxaa jira marka daawadan oo laba daawo oo exceptionkaas laga soo reebo, kuwaas oo ah metoclopramide iyo domperidone. Labadaas daawo side effect waa ka yaryahay, gaar ahaan domperidone side effectiga oo macnaha maskaxda waxaan hadda soo sheegayn aad ayuu u yaryahay, sababtoo ah blood brain barrierka ma gudubto, taasoo keenta marka in oo side effect profile oo ka fiican ay leedahay kuwan kale oo full D2 receptor antagonist ah. Laakiin problemka ay leedahay waxay tahay ayadana cardiovascular disease ayaa la sheegaa in ay zaa'idiso. So marka waa in balance qofka uu sameeyaa, risk benefit uu sameeyaa. Qofka haddii oo chemotherapy oo kale uu qaadanayo in la siiyo, haddii qofkan u baahnayn inaan lagula degdegin daawo oo muxuu ahaa D2 receptor antagonist. Waxaana jira marka formulationyaal fara badan, kaniini asagoo waxaa jira oo syrup ah, asagoo waxaa jira injection, suppository, macnaha waxay ku imaadaan formulationyaal oo aad iyo aad u kala duwan. Haddaan sii gudubno antihistaminka. Antihistamine waa daawooyin oo relatively oo safe ah. Waxaa ka mid ah cinnarizine, cyclizine iyo promethazine. Promethazine waxay aad iyo aad loo sheegaa inay tahay daawada oo ugu safesan naagaha uurka leh, macnaha daawo oo safe la dhihi karo qofka uurka leh ma jiro, laakiin marka laba barbardhigo kuwa kale waxaa loo maleeyaa tan ugu roon inay tahay safety profilekeed, macnaha promethazine naagaha uurka leh. Waxaan aad ugu fiican tahay marka muxuu ahaa matag oo uu keenay muxuu ahaa dhegta haddii problem uu ka yimaaday uu yahay balanceiga iyo motion sickness dadka mataga markii ay safraan. So marka haddii ay qaataan cinnarizine iyo cyclizine and promethazine aad ay u fiican tahay. Cinnarizine iyo cyclizine ma lahan drowsiness, ma keenan badanaa, laakiin promethazine side effect ay leedahay waxay tahay qofka inay ku rido hurdo hurdo oo kale. So marka loo imaado motion sickness, Waxaa kaga fiican daawooyinka antimuscarinic haddii la isbarbardhigo, macnaa antihistamine iyo antimuscarinic, waxaa aad u fiican antimuscarinic, laakiin side effect badan ay leeyihiin. So dadka badanaa waxay isticmaalaan antihistamine si lagu joojiyo matag. Ayadan marka waxaa kaloo waa in la ilaaliyaa qofka haddii prostate uusan weyneyn, sababtoo ah waxay keenaan side effect oo lamid ah sida kuwa antimuscarinic oo hadda aan baran doono. Antimuscarinic marka tan la isticmaalo waxay tahay hyoscine, oo Ingiriiska badanaa loo yaqaano macnaa hyoscine, Mareykanka dadka u yaqaan scopolamine. Ayadan waxaa loo isticmaalaa marka motion sickness. Wuxuu leeyahay asoo oral ah, macnaa asoo kaniini ah. Wuxuu kale leeyahay asoo macnaa patch oo lagu dhegsan karo dhegta gadaasheed. Waa patch aad iyo aad u yar oo dhegta gadaasheed lagu dhegsan karo. Waxayna aad u joojiyaan marka qofka inuu matago markii uu safrayo oo kale, markii gaari uu raaco oo kale ama diyaarada uu raaco, si uusan u matagin. Macnaha waa ku dhejisanayaa 2 sac, 3 sac ka hor intuusan safrin, waxayna si fiican u joojinayaan qofkii inuu matago. Laakiin ayagana waxay leeyihiin side effect antimuscarinic ah, kuwaasoo ah qofkii macnaha in oo waxay usoo gaabayaan, waxay yidhahdaan can't see, can't pee, can't spit, can't shit. Waxay ka wadaan qofkii antimuscarinic haday ku dhacdo, macnaha side effect waxaa waa inay saxarada ku dhegto, constipation, in afkiisa uu qalalo, in muxuu ahaa kaadi ay kasoo bixi weyso. For example, haddii qofka prostate oo kale laga haayo, in kaadi ay kasoo bixi weyso, in oo glaucoma haddii qofka uu qabo oo pressure indhihiisa oo dhibaata ay u imaato, dry eyesna ay u imaadaan. Kuwaasoo dhan waxaa waaye antimuscarinic side effect. Waxay la socdaan daawooyinkan oo antimuscarinic ah. Haddaan sii gudubno daawooyinkan 5-HT3 receptor antagonist ama serotonin antagonist, waa daawooyinkan oo cusub hadda oo loo isticmaalo dadka oo la siiya daawooyinkan chemotherapy oo kansarka ah. Waxayna block gareeyaan macnaa si specific ah subtypekan serotonin receptor oo loo yaqaano 5-HT3 macnaa receptor ay block gareeyaan, kuwaasoo marka oo block gareeya laba meel: caloosha, macnaa gastrointestinal systemka, iyo waxay block gareeyaan hal mar chemoreceptor trigger zone oo maskaxda ah. Waxayna aad u joojiyaan daawooyinkan oo chemotherapyga aan dhehe oo kansarka loo isticmaalo mataga ay keenaan, ama radiotherapy, macnaa dadka oo lagu sameeyo, macnaa radiationka lagu sameeyo si loo dilo kansarka. So marka waa daaweyn aad u fiican oo aad iyo aad u joojiyay marka muxuu ahaa matagaas. Laakiin waa in laga ilaaliyaa haddii qofka wadnaha uu ka jiran yahay oo kale, ama haddii qofka oo potassium jirkiisa uu ku jiro oo levelka la check gareeya, sida hypokalemia oo kale, ama haddii qofka oo jiradan loo yaqaan long QT syndrome, taasoo ah in qofka oo waqti badan uu qaato wadnihiisa garaacitaankiisa, macnaha daawo oo jiro oo waxaa waaye qofka wadnaha uu ka jiran yahay in laga check gareeyo. Side effectgiisa waxaa kamid ah in oo saxrada qofka ay ku dhajiso oo constipation ay keento, wejigiisa qofka inuu gaduuto, madax xanuun, in qofka marka cirbad lagu duro oo reaction uu ka qaado. Ayadan waxay ku imaataa macnaa formulation kala duwan: parenteral, macnaa waxay ku imaataa cirbad oo kale, waxay ku imaataa kaniini, waxay ku imaataa kaniini oo oral dispersible ah, macnaha oo carabka la saari karo oo ku dhilaalayo. Waxay kaloo ku imaataa suppository. Haddaan sii gudubno cannabinoid, daawada kaliya hadda oo ka register garaysan oo license haysata waa nabilone. Nabilone ayadana macnaa qaabka ilaa hadda si toos u shaqeyso lama yaqaano, laakiin waxaa loo maleynayaa in oo cannabinoid receptor ay block garayso oo ku yaala, macnaha cannabinoid receptorka jirka oo dhan uu ku yaala, laakiin waxaa loo maleynayaa inay block garayso kan ku yaala chemoreceptor trigger zone oo ku yaala ee maskaxda. Ayagana waxaa la isticmaalaa markii daawooyinka kale oo dhan wax tari waayaan oo qofkii wadnagiis oo ay joojin waayaan matagii ayaa qofka la siiyaa. Ayadan waxyaalaha ay keento waxaa kamid ah qofka socodka oo kale coordinationkiisa in oo problem ay u keento, hurd hurd inay ku rido qofka, inay ku rido muxuu ahaa afkiisa oo qalala. Laakiin side effect oo macnaha oo rare, macnaha qof walba oo muxuu ahaa oo qaata muxuu ahaa ma arkaayo side effectigan. Tan ugu muhiimsan waxay tahay qofka inuu isbedelo moodkiisa, macnaha qofka inuu xanaaqiisa uu bato ama depressed uu noqdo hadduu daawooyinkan isticmaalayo. So marka waxaa muhiim ah qofka in loogu digo haddaa isku aragta isbedel oo dabeecadaada ah in lala socdo si daawadii loo joojiyo haddii problem uu ugu imaanayo qofkii. Xataa dadka qaar waxay dareemaan in isku dardarsmaan waali oo kale, macnaha hallucination, inay maqlaan cod oo lala hadlayo oo kale, oo waali caadi oo kale qofkii lagu arko, waa in laga joojiyaa marka daawada si degdeg ah. Haddaan sii gudubno marka daawooyinkan kale ayagan hadda cusub oo aad iyo aad sanooyinkan dambe oo macnaha wax weyn ka taray in la ogaado pathophysiologyga oo mataga, ayagan waxaa waye neurokinin NK1 receptor antagonist. Ayagana waxaa loo isticmaalaa daawooyinkan cudur muxuu ahaa chemotherapy ama radiotherapy oo macnaha mataga ay keeneen. Waxayna aad iyo aad ugu fiican yihiin, saan soo sheegnay, daawada cisplatin oo kale oo matag xad dhaafa keenaysa, kuwaasoo ay block gareeyaan marka muxuu ahaa chemoreceptor trigger zone ay block gareeyaan si matagii loo joojiyo.
Waxaa la sameeyaa marka dhowr daawo ayaa la isku daraa, sida oo neurokinin receptor antagonist iyo 5-HT3 receptor antagonist, sida ondansetron oo kale ayaa la isku daraa, ama saddex xataa class oo daawo ayaa la qaataa si loo joojiyo matagii. So marka cisbitaalada badanaa waxay leeyihiin, sida wadankan Ingiriiska oo kale, NHS hospitals waxay leeyihiin protocol. Macnaa cisbitaal wuxuu leeyahay protocol oo daawada oo chemotherapyga oo la fiirinayo profilekeed, oo qofka intuusan qaadanin ka hor ayaa waxaa la check gareynayaa daawada matag joojinaysa ama isku dardarka daawada matag joojinaysa ee qofkaas la siin doono, si looga sii taxadarabo mataga intaan la arkin in qofka lasii daawada, si oo prophylaxis ah, macnaa si ka hortag ah. Sidoo kale haddii qofka oo suuxdin uu galaayo oo kale oo qofka la suuxiyo, daawooyin badan ayaa jiro dad suuxinta loo isticmaalo, antimuscarinic, macnaa muscle relaxant, noocyo badan ayaa jira, aad u tiro badan. So marka profile oo daawadaas ayaa la fiirinayaa, waxaana la dooranayaa macnaa protocol oo qoran waaye. Haddii qofka noocaas uu qaato, noocaas la siiyo. Qofka haddii noocaas la siiyo, noocaas la siiyo. Macnaa waa waqti hore ayaa laga sii taxadiraa, si macnaha oo matagaas qofkii quality of lifekiisa aysan hoos ugu macnaha dhicin. Side effects ay leeyihiin waxaa kamid ah marka NK1 antagonist, ayagana saxarada qofka inay ku dhejiyaan, appetitekiis qofka inuu yaraado, in oo iska dareemo qofka macnaha calooshii dibiro ama madax xanuun. Waxaa kaloo muhiim ah, maadaama daawooyin cusub ay yihiin daawooyinkan oo dhan, macnaa 5-HT3 antagonist iyo cannabinoid neurokinin N1 antagonist, waxaa muhiim ah inaan la siinin qof uur leh ama qof cunug nuujinaysa, ama qofka inuu cunug macnaha uusan isku dayin qofka inuu uur qaado, ama qofka ragga asana macnaha uur uusan ka dayin ilaa macnaa daawada macnaa ilaa 2 bil, 3 bil kadib daawada ugu dhamaato, sababtoo ah waa daawoyin aan la aqoonin waxa ilmaha ay ku keenayaan ama wax problem oo ka imaan karo. So waxa waaye habka ugu fiican waxay tahay qofka inuu iska ilaaliyabo in oo cunuga caloosha uusan gelin, si oo taxadar macnaa ilmihii dhasha aysan dhibaato ugu imaanin daawooyinkan aan la aqoon waxa ay noqon doonaan haddii la qaato, qof uur leh uu qaato ilmaha waxay noqon doonaan. Waxaa kaloo jira marka labadan ugu dambeyso ayagana oo ah loo isticmaalo macnaha corticosteroidka, sida dexamethasone oo kale. Waxaa loo isticmaalaa palliative care, saan waxaan kor soo sheekeynay. Palliative care waxaa waaye dadka oo terminal illness uu haayo, oo macnaha dadka oo laga quursaday in xaaladooda aad iyo aad u liidato oo maalmaha ugu dambeeya noloshooda ku jira oo matag zaid uu ku dhaco ayaa loogu daraa macnaha dexamethasone oo high dose ah, ayagoo loogu dara macnaha dopamine D2 antagonist ama antihistamine ama antimuscarinic ayaa laysku daraa si qofkii mataga oo zaidka ah loogu joojiyo. Dadka caadiga oo macnaha oo palliative care aan ku jirin lama siiyo. Dadka palliative care ku jira ayaa aad iyo aad loo siiyaa, oo maalmahood ugu dambeeya oo nolosha ku jira oo matag zaaid uu ku dhacay. Tan ugu dambeysana waxay tahay oo cashirkan aan ku dulmarayno benzodiazepines, macnaha daawooyinkan oo sida diazepam oo kale ah. Ayadan waxaa loo isticmaalaa matag oo uu keenay muxuu ahaa qofka anxiety ama murug haysa, murugtaas oo qofka oo u keenaysa in oo matag uu la imaado cabsi darteed uu cabsanayo in oo uu lama tago. So marka tan ugu fiican waxay tahay in la siiyo lorazepam si loo dejiyo. Macnaha daawooyinkan benzodiazepine qaabka u shaqeeyaan waxay tahay waa daawooyin oo loo yaqaano sedative ama hypnotics, macnaha hurdo iyo qofka in lagu dejiyo ayaa loo qaataa. Taasna waxay sameysaa in ay controlsho macnaha qofka in oo xoogaa walaaci uu ka yaraado oo la dejiyo. Waana muhiim marka dadka qaar oo saas oo kale walaac heerkaas gaaray in aan la sugin macnaha oo quality of life kood hoos u dhaco. Waa muhiim marka si kahortag in loo siiyo lorazepam. Waxay ku imaataa formulation kala duwan: wuxuu ku imaadaa asoo suppository ah, wuxuu ku imaadaa asoo tablet ah, wuxuu ku imaadaa asoo IV ah. So marka qaabka ugu habboon oo muxuu ahaa qofkaas oo markaas u baahan in la fiiriyo macnaa profilekiisa inuusan jirin waxyaala benzodiazepine oo contraindicated ku ah oo qofkiis loo siiyo si oo prophylaxis ah.